Jaamacad loogu magacdaray Khayre oo ah mid ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya uu u ballanqaaday inuu bixin doono dhaqaalaha ku bixi doona, islamarkaana ardayda wax ku baranaysa ay yihiin ardayda ka soo jeeda qoysaska danyarta ee aan awoodin bixinta dhaqaalaha waxbarashada jaamacadaha ku yaala dalka ee ku baxaya ubadkooda dhammaystay dugsiyada sare, ayaa maanta laga furay magaalada Baydhabo. Munaasabadii lagu furiyey jaamacaddan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka, degmada, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana wakhti badan ku bixiyey sidii jaamacaddan looga furi lahaa magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in ardaydani ay ahaan doonaan kuwa laga soo xulaya qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan kuwa danyarta ee aan awoodin, taasoo horeyna uu u ballanqaaday, maantana uu fuliyey.
Maanta waxa waaye maalintii ugu horreysay jaamacad oo bees la-aan lagu dhiganayo waaye, oo loogu talagalay dadka aan waalidkooda ka bixin karin jaamacadda. Waxaa nagu maqaala hataa qaar ka mid a inta waxaa fadhiyo oo 5 sano, 6 sano raadinayay inay jaamacad wax bartaan ay laakiin awoodi waayeen. Jaamacaddan waxaa ku deeqay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xasan Cali Khayre. Magaceeda waxaa la lahaa Jaamacad Khayre, jaamacad Khayre la waa Khayre University of Baydhabo waay. Waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka aan awoodin inay iska bixiyaan jaamacadda. Annaga waa u tagnay xildhibaan ahaan, waa la socotaan, maxaa lalahay, jaamacado waa jiraan, laakiin jaamacado waxa waaye oo ganacsigaa ka jira magaalada, laakiin tan free waaye.
Brofesor Maxamed Ibraahim waxa uu ka mid noqon doonaa barayaasha wax ka dhigi doona jaamacadda Khayre University, gaar ahaan kuliyadda luuqadaha, ayaa isna ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay, sheegayna inuu muddo 30 sana ah ku noolaa dalka Ingiriiska, islamarkaana ballan qaaday in uu ka bixin doono halkaasi luuqadda Ingiliishka, taasoo u baahan, ayuu yidhi, in laga tayeeyo ardayda dhigata jaamacadaha dalka.
Birito adigaa joos iskale maanta jaaniskan lagu siiyey. Waalidiinta qaar baan ujeedaa, inkastoo ayna badneen, laakiin waxbarashada waxay ku gaarsiinaysaa in lagu xushmeeyo, karaamana ay yeelatid. Ani Maraykanaa ka yimid, 30 years aa meesha ku maqnaa, alxamdulilah rabbil. Dad badan oo 30 years ku maqan oo aan shahaado ka soo qaadanaa jiro oo lacag kala yimid, dad aan waxba kala imaanin, dad oo shahaado kala yimid, inta waa isugu jiraan. Marka aqoonta waa wax weyn waay, waxayna ku gaarsiinaysaa inaad karaamo yeelatid, sida hadda xildhibaanka uu tilmaamay.
Aadan Carab oo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo ayaa isna ka hadlay xafladda. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Khayre uu yahay muwaadin xasuus mudan, islamarkaana taariikhda ay u diiwaangelisay inuu yahay nin ku weyn bulshada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Jaamacad Khayre University of Leraw oo Baydhabo geeka 100 arday liinfur lafadaw ini walka baradan, dad dhibaataysan iyo dad walan haysana iyo dad ogoon ee iyo dhammaan intaasna iska jaran, dad tabar doran, taasay geeg eedyadaan ka faraxsanna. Wali kale inta ku sheegna fadaane, runtii Baydhabo walowgi dad badan oo geeka obooda ini walbarasho isku dhiibaan iyo dad badan oon oboodna yeego naska jaraan may la raay ogoon iyo dad walban haysana.
Waa jaamacaddii ugu horreysay ee laga furo magaalada Baydhabo oo ardayda si joogtaa u dhigan doonaan, iyadoo weliba ay tahay lacag la-aan. Waxaana la filayaa in dhowaantan ay bilaabi doonto jaamacadda bixinta daraasaadka jaamacadda xilli daraaseedka 2017-2018. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Baydhabo Janaay.